Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkeena ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo hoos u dhigtay mansabkii iyo meeqaamkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. War looga jawaabayey warbixintii Villa Soomaaliya oo ka soo baxay Villa Kismaayo, muxuu Axmed Madoobe ka yidhi la kulankiisasa? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan markii uu ku soo laabtay Muqdisho, Villa Soomaaliya ayuu ka bilaabay kulamo deg deg. Xamse Barre ma wuxuu ka badbaaday gorgortan madaxiisa ah? Miyuuse kulamadana caawa qayb ka yahay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa waxaa xilligan ka socda Villa Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan in dowladda Kenya si xooggan ay uga carootay ballamihii uu ka qaaday madaxweynaha Jubbaland ee ku buray Kismaayo. Nuurudiin Xaaji care ayuu kala tegay Kismaayo. Warka Jubbalandna waxaa lagu sheegay mahadcelin xooggan in loo dirayo. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo markaan lagu gorgortamayo cidda qabta faa'iidada dagaalka iyo kulankii Kismaayo. Qodobadaas ayaan falaqay doonaa oo aan soo koobi doonaa. Fikirkaada waa noo muhiim, inala wadaag qaybta faallada. Waa 6da bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Waxaana Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Soo dhawaada khiyaaray. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab marla araga u diray madaxtooyada Soomaaliya kadib markii la duray isaga meeqaamkiisa iyo sidoo kale madaxweynenimada uu markaasi ku hogaaminayo Kismaayo. Villa Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in yacni warbixinta lagu daabacay bogga madaxtooyada madaxweynuhu uu kulamo la qaatay bulshada iyo qeybaheeda kala duwan ee Jubbaland, sidaasi daraaddeed uu ku soo laabtay markaasi Muqdisho kadib wada tashiyo magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose uu uga qeyb galay kulan ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Warbixintaas oo ay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu ka soo laabtay magaalada Kismaayo ee Soomaaliya, dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda. Warbixinta madaxtooyada ayaa ahayd madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxa ay gaareen Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaana uu soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee wadahadallada u socday oo laga sameeyey horumar, iyadoo markaasi lagu ballamay in dib la isugu soo laabto. Madaxweyneha ayaa u mahad celiyey shacabka iyo sidoo kale guud ahaan ee maamulka Jubbaland ee soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda. Intaasi kadib Jubbaland oo ka gows adeegaysa inaan la xusin mansabka iyo meeqaamka Axmed Madoobe ayaa buudka kula tuntay mansabkii iyo sidoo kale meeqaamkii madaxweynaha jamhuuriyadda. Axmed Maxamed Islaan ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka sagootiyey wafdi ka socday dowladda dhexe Soomaaliya oo shalay booqasho ku yimid Muqdisho, ayaa lagu yidhi warka Jubbaland. Waxaana laga saaray magacii iyo sidoo kale meeqaamkii madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii shalay lagu xusay walaalkay Xasan ayaan soo dhoweeyey, maantana waxaa lagu xusay wafdi ka socda dowladda dhexe ayaan sagootiyey maanta. Dowladda Jubbaland mar walba waxay caddaynaysaa inay ka go'an tahay in kala aragti duwanaanta lagu xalliyo wadahadal iyo sidoo kale in loo midoobo ajandayaasha waaweyn ee dalkeenna u yaalla, iyadoo lagu heshiiyey in wadahadalladu ay sii socdaan, isla markaana dib loogu kulmo fadhiyo kale si xal waara loogu gaaro. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa uga mahad celiyey shacabka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan niyad samida ay muujiyeen iyo siday uga go'an tahay ilaalinta mabaadiyada qadiyadooda gaarka ah. Sidoo kale Jubbaland waxay u mahad celinaysaa dowladda Kenya dadaalada ay ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa kala aragti duwanaantii jirtay ee ku saabsaneed ee arrimaha Soomaaliya ama khilaafaadka Soomaaliya. Halkaasi markay joogto marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana socdaalkiisa uu ahaa mid ku saabsan ee sidii loo xooji lahaa aragtida iyo sidoo kale ajandaha in xal laga gaaro qodobada laysku hayo. Waaya, haddaba markaan dhinaca kale ka eegno.
Haddii madaxweynaha heshiiskan qodobkiisa koobaad oo ah in yani la gaaro, qodobkiisa labaadna wuxuu ah haddii uu fashilmo in dib loogu laabto arrimihii hore, sida dagaalkii siyaasadda, kii ciidanka, dhismihii New Jubbaland iyo qorshahaas. Ma la dhihi karaa marka haddii dib loo ballamay oo la yidhi dib ayaan markaasi ka wada hadli doonaa, Axmedna aqoonsi uma baahna, sidaasi daraaddeed dowladduna ma qaadi karto weerar kaloo ku saabsan Jubbaland oo iyada ayaa burinaysa ballanta ku saabsan dib in loo ballamay? Waa qodob muuqdo, u baahan jawaab rasmi marka la qiimeeyo wixii dhacay, waxa laga qoray iyo waxa laga yidhiba. In Madaxweyne Axmedoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ballamaan wareeg kaloo wada hadala waxaa faa'iido ku qabaa sida muuqata Axmed Islaam. Tallaab kastoo dowladda dhexe Soomaaliya ay u qaada Jubbaland oo dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan ahna, waxaa Axmed yacni uu banaanka keeni doonaa in la buriyey ballantii ku saabsaneed wareeg labaad in loo ballamay. Waana qodob dhaba, waana albaab ka soo xirmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisuba waxay u sheegeen intii uu Kismaayo aadin in haddii Axmedoobe uu la heshii waayo in 90 beri gudaheed waxaan dhammayn lagu gebagabay doono dhismaha New Jubbaland ee Garbaharey. Qodobkaas wuxuu ahaa back up ama plan B yani u yiilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana dhisi doono maamulkaas Gedo. Laakiin habqoraalka Villa Soomaaliya ay ku faafisay warbaahinta dowladda iyo sidoo kale go'aanka ahaa in dib loo ballamay oo laysku imaanayo, iyadoo wax natiijo horumar iyo sidoo kale isku soo laabasho ay jirin guud ahaanba, oo la og yahay in lagu kala tegay wir iyo wir ka laabo ee doorashada iyo ka laabamay aqoonso doorashada. Dad badan ayaa aaminsan oo qaba in madaxweynaha Soomaaliya mar kale isagu uu buudka isku garaacay marka la qiimeeyo hab qoraalka Villa Soomaaliya. Haddii qoraalka Villa Soomaaliya sidaas ay u dhigtay, weerar kuba qaadi karta berri ka baalin Axmedoobe, wuxuuna Xasan noqon doonaa nin ballankii ka baxay, wadahadaladii buriyey, wareeggii labaadna ka tanaasulo guud ahaan. Isaga ayaana eedda qaada doona ayay qabaan dadka wax ka qoray arrimahaas oo aaminsan in laga maarmi karay hab qoraalka haddii loo jihaysanayo qorshihii plan B. Madaxweyne Xasan ma gacmahu iska xiray marka la qiimeeyo, mise u dhaqaaqi karaa go'aan kale? Dad badan ayaa qaba haddii ay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya buriyaan oy soo saaraan qodobkaas, bannaankana keenaan, waxa kaga aadan Jubbaland waa suurtagal. Waxaana sidoo kale dhinaca kale ee suurtagal ah marka la qiimeeyo in madaxweynaha Soomaaliya isaga qudhiisa markaan uu rajo ka qabo inuu dib ugu laabto Kismaayo. Qodobadaas ayaa ah yacni kuwa marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya. Dabcan dagaal la tijaabiyey, dad badan ayaa qaba in madaxweynuhu mar kale uusan ku dhiiro karin nooca dagaalka la qaadayo, khasaaraha ka dhalan kara, mas-uuliyaddiisa cidda qaadaysa, qarashka ku baxaya iyo faa'iidada laga dhexli karo inay koobanta. Dabcan hore loo qaaday, lagu soo jabo weliba. Waana sababta ay dad badan qabaan in madaxweynuhu uusan u socon dagaal kale, laakiin qorshihiisu uu yahay markaan uun in weji kale wax lagu raadiyo. Waa hagaag. Dhinaca Villa Soomaaliya, madaxweynuhu diyaarad ayuu ka soo qaatay garoonka Sayid Maxamed Cabdullahi Kismaayo, wuxuuna deg deg uga soo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xarunta madaxtooyada ayaa loo gelbiyey, halkaas ayuu ka furay shir deg deg oo ah seen yeelna Axmedoobe. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya ee shirkan deg deg uu ka furay Villa Soomaaliya lagu falaqaynayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland iyo dooqa mucaarad, sida laga yeeli karo doorasho wadan ogola in dalkan ay ka dhacdo, ee amniga sidoo kale sida loo xakamay karo. Shirkan oo la sheegay inuu ahaa mid si lama filaan ah laysugu yeeray dhinacyo muhiim ah ayaa waxaa goobjooga Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiiro, saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah. Wararka lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in kulankan lagu falaqeeyey xaaladda siyaasadeed ee cusub ee lagu wajahayo arrimaha ka taagan Kismaayo, xiriirka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale qodobada horyaal. Balse warar kaloo ka duwan kuwaas ayaa qaba in Xamse Cabdi Barre uu aada ugu faraxsan yahay inuu soo burburo heshiiska Kismaayo. Sababtay tahay, Soomaalidu waxay tiraa qaylida yeertaa nin bay qayruta. Axmed iyo Xasan inay heshiiyaan waa wadka markaasi Xamse Cabdi Barre. Sababtay tahay, Xamse Barre markii horeba ma qabin rajo ah in Axmed lagu soo celiyo xayndaabka golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe uu dareemayo culays iyo cabsi siyaasadeed.
Kadib markii uu soo baxay xog sheegaysa in Madaxweyne Xasan uu qorshaynayo haddii dib loo soo celiyo xiriirka Axmed iyo Xasan inuusan Xamse sii joogi karin, taasoo laga yaabo inay keento isbeddel weyn. Balse markii Xamse lagu wargeliyey in Madaxweyne Xasan oo gacmo maran oo ka soo laabtay Kismaayo, waxaa la sheegay in arrintaas ay u noqotay mid muujinaysa rajada hogaaminta xukuumaddiisa. Si kastaba, ilo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in shirkan uu noqday nafis siyaasadeed, maadaama Madaxweyne Xasan uu ku adkaystay inaysan jirin wax heshiis oo qarsoodi oo lala galay Axmedoobe, isla markaana uu amray in dhammaan go'aamada siyaasadeed oo noocaas ay markaasi dib loogu qiimeeyo golaha wadatashiga qaranka. Axmedna uu ka diido guud ahaanba. Madaxweynaha ayaa lagu soo warramayaa in uu shirkan ku muujinayo sida ay uga xun yahay wararka faafay ee sheegaya in Villa Soomaaliya ay markaasi u dhowdahay heshiis gaar oo lala galay Axmedoobe, iyadoo lagu gorgortamayo xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taasoo noqotay qodob madaxweynuhu u laab qaboojiyey Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale faray xubnaha golaha wasiirada xukuumadda, la taliyaashiisa gaarka ah, inay ka fogaadaan hadallada iyo sidoo kale ereyada xanafta leh siyaasadeed, kuwaas oo niyad jibi kara shacabka Soomaalida. Kulankan maanta ayaa yimid xilli Muqdisho ay ka jiraan ee yacni arrimo siyaasadeed oo aada u culus, mucaaradkuna kulamo ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Warar kaloo soo baxaya waxay xaqiijinayaan in Xamse Barre dib u helay kalsoonidii dheereed ee ku aadaneed ee go'aan qaadashada arrimaha gudaha, taas oo ka dhalatay kelmadihii waaweynaa ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale fishilka kulanka Kismaayo. Shirka degdega ah ee ka dhacay Villa Soomaaliya wuxuu calaamad u yahay xiisadda siyaasadeed ee aadka u hooseysa arrimaha Soomaaliya, balse sidoo kale wuxuu muujinayaa isku day lagu doonayo in la mideeyo hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, madaxtooyada, labada aqal ee baarlamaanka iyo meelaha lagama maarmaanka. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda u muuqda mid culayskii uu ka degay, halka Madaxweyne Xasanna uu doonayo inuu muujiyo hoggaan bisayl midaysan oo aan yacni la dhex dhigi karin kala shaki. Si kastaba, isbeddel kastoo ku yimaada xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Kismaayo ayaa saameyn ku yeelan kara marka la qiimeeyo ee xukuumadda Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Xasan ee Kismaayo ayaa waxaa la socday xildhibaano ay dab iyo daaf yihiin Xamse Cabdi Barre, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, Xildhibaan Saabir Shuuriye, Xildhibaan Beerey iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, Sacdiye Firimbi. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Cali Xoosh, oo isagu imika wata kaarka aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari, oo isagu uu goobjoog u ahaa abowgeed fadhi u ahaa dhismihiisa. Qodobkaasna waa muhiim, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno taliyaha sirdoonka dalka Kenya oo ahaa nin Soomaaliyeed, xalka Soomaaliyana qayb ka ahaa, dhexdhexaadiyaha ugu weyn ahaa. Dabcan saraakiil kaloo sirdoonka Etoobiya taliyuhu qaybka ay joogeen, laakiin dhinaca Soomaalida marka la qiimay Nuurudiin waa nin Soomaaliya, waana nin uga fara dhuudhuuban Ridwaan Xuseen, taliyaha sirdoonka Etoobiya, arrimaha wadahadallada. Dabcan afka Soomaaliga ku hadla isagu, yahana nin Soomaaliya. Way waxaa la sheegay in ballamo Axmed uu ka soo qaada Nairobi uu ka buriye Kismaayo, taasoo sababtay inuu soo degdego fashilka shirku. Kadib shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dhex maray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid a madasha samata bixinta mucaaradka, laguna yagleelay magaca ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa la sheegay in wax badan ay ka bedeleen mowqifkii Axmedoobe iyo ballanqaadyadii uu u sameeyey dowladda Kenya. Axmed ayaa horay ee sida la sheegay u dalbaday inuu diyaar u yahay heshiis inuu la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale inuu raalli ka yahay wadahadalkaas in lagu qabto Kismaayo, isaguna uu soo dhoweeyo madaxweynaha Soomaaliya. Axmed ayaa sidoo kale horay u ballan qaaday inuu diyaar u yahay doorashooyinka dowladaha hoose inay ka dhacaan Kismaayo, inkastoo aan la ogeyn qodobka hadda lagu kala tegey ee ah inuu ka laabto doorashadii hore uu ka aqbalay dowladda Kenya in kale. Haddana xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland ballanqaadkii Nairobi uu ka sameeyey wax ka duwan uu kala kulmay Nuurudiin Kismaayo. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinteenna in dowladda Kenya ay ka muujisay caro iyo sidoo kale niyad jab ka dhashay dhanka maamulka Jubbaland oo meesha ka saaray qodobo muhiim oo lagu soo heshiiyey intii ay socdeen dhexdhexaadinta muddo dhowr bilood, taasoo sababtay inuu soo degdego burburka shirka.
Iyo fashilka in lagu kala istaago guud ahaanba. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya, Nuruddin, uu si carale uga tegay magaalada Kismaayo kadib kulamo aan natiijo laga gaarin oo uu la yeeshay hogaanka Jubbaland. Ilaa waraadidu waxay u sheegeen warbaahinteenna inuu si cad ugu sheegay saraakiisha Jubbaland in Kenya aysan sii wadi karin arrimo ku saabsan ee wadahadal noocaas, laakiin si aan ummadda loo gaarsiin niyad jabkaas in la qariyo oo la sheego in dib la isugu soo laaban doono. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xiriirka Villa Soomaaliya iyo Kismaayo marxalad jilicsan markaan uu galay. Diblomaasiyiin ku sugan Nairobina waxay sheegeen in xaaladda cusub ay keeni karto dib u eegis ku saabsan joogitaanka ciidanka Kenya ee qeybta Jubbaland. Taas ayaa loo arkaa suurtagal inay noqon doonto. Qodobkaasna waxay ka soo baxay isagana dib aan ka qiimay doonaa khiyaaray. Bal markaan aynu eegno yaa faa'iiday Axmed iyo Kismaayo, aan idhaahdo yaa faa'iiday Xasan iyo sidoo kale Axmed, marka la qiimeeyo wixii dhacay iyo waxa ka yimidba. Dadka falaqee arrimaha ayaa rumaysan in mar kasta oo ay dib u dhacdo natiijada ay fursad weyn ay siinayso madaxweynaha Jubbaland, faa'iidada ugu xoogan isaga ay u hoyanayso, maadaama inta lagu guda jiray xayndaabka wadahadalka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka daahaysay ama uu yacni ka hor istaagayay inay u dhaqaaqdo arrinta gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta uusan aadin Kismaayo qorshihiisu waxuu ahaa inuu maamul u yacni ka garab dhiso Jubbaland, laakiin waxaa qorshahaasi ka hormaray ballanka ah in la hadasheeyo isaga iyo Axmed. In maamul la dhisan ay ka dhowdaabay ka fududahay heshiiska Axmed. Sidoo kale arrintan ayaa hubanti la'aan sii gelisay rajadii reer Gedo ee dowladda ay ka filayeen inay markaasi si buuxda u garab istaagaan. Waxaana muuqata Xasan inuu lumiyo Gedo, sidoo kale inuu lumiyo Kismaayo, taasoo loo arko laba daran inay soo wajahday madaxweynaha Soomaaliya. Safarka Xasan ee Kismaayo ayaa yimid xilli toddobaadkii hore Axmed Madoobe Nairobi uu kula shiray dhinacyada mucaaradka, taasoo la sheegay in wax badan ay iska bedeleen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Fikirkaada waa muhiim, inala wadaago.